Dad badanoo waxaa jira wiilkaas xanuun u geysanaya oo ah gabdhaha uga tagtay.
Horta marka hore, intaanan ka hadlin arrinta aan raba inaan ka hadlo, waxaan meeshaan yani ka bixinayaa raaligelin buuxda oo si qalbiyan ah. Waxaan dareemi karaa videogan soo wado dad badan inay emotionkooda uu aad u kici doono, balse waxaa idiin sheegaa adduunyada waxaanan dhicaynin horta inaysan jirin. Ma fahanteen? Because dad waxaa aheedeen nagu xiran si qalbiyan ah, noo jecel si qalbiyan ah. Ilaah subxana watacaala ha idin jeclaada sidaa noo jecleedeen. Waxaan rajeynaa sidaas aa noo jecleedeen isa kasii fiican inaa weli noo jeclaan doontiin, insha Allah. Halkaana aan idiin soo fadhiyo mar walbana aan jeclaa video talantaali inaan idiin soo duubi doono, insha Allah, wixii hadda ka dambeeya. Inta horetana ay xaalad ugu kacsaneed, laakiin hadda aan alxamdulilah subxana watacaala uga mahad celinaa inay xaaladeeda okay tahay. Markii halkaa laga soo tago, waxaan rabaa meesha inaan ka xaqiijiyo oo aan realityga ka sheego aniga iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka ma idin ku dhacay? Yes, warkayga hadduu idin dhacay, aniga iyo wiilkii aan ilmaha isku heynay inaan kala tagnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan xalayto arkay video aad iyo aad horta aan uga naxay. Waxaa jiro waxyaala adiga kusoo jiidanaya reerkan, qoyskan. Waa markii labaad aan ka hadlaayo. Waa Maryan iyo Cabdulaahi, qoys aad u qurux badnaa, quruxda qoyska tuu kusoo geli jiray social media, reer YouTube ahaan jiray, qoys aad iyo aad iskugu faraxsan ahaa. Qoyskii maxaa ku dhacay? Qoyskii maxaa ku dhacay? Qoysaska Soomaaliyeede ee ku jira social mediahaasi maxaa ku dhacay? Maxay tahay mushkiladan haysata? Ma wax social mediaha keenaya mise wax Soomaalida hadda dabiici ee ka noqotay? Horta awalan, anika Ruumi ahaana guri dumay ma ku farxaaye, mana odhanaya waan ku faraxsanay. Aad iyo aad baan uga xumahay reerka gurigooda. Xaqiiqda ee gabadha shalay noo xaqiijisay waa prankina anigu ma odhanayo, waayo qofka bini aadanka hadduu mar kuu dhaartay. Marin xal videogeeda waa aan daawaday, markii la iisoo diray waa aan daawaday, YouTube-keedii aan tegey. Yacni qof serious u hadlaayo ayay ahayd. Waxaan taas u leeyahayna waxa waaye, way dhaaratay, saddexda wallaahi ah ayay ku dhaaratay. Dee qof sidaa u dhaartayna anigu ma oran karo waa prank, waayo dadka inta badan waxay leeyihiin inay prank tahaa laga yaabaa, hadda ka hor bay saa noo sheegtay. Anigu weli ma arkin Marino dheys waa lay furay, hadda ka hor ma aanan arkin. Horta aad iyo aad aan uga xumahay gabadha aan isku shaqada nahay oo aan YouTube isla nahay. Markii aniga aan YouTube ahaan aan ka hadlaayo, aadaan uga xumay horta guriga dume, aadaan uga xumay guryaha Soomaaliyeed ee dumana. Wallaahi ama YouTube social media ha ku jirin familkaas ama yaysa ku jirin oo banaanka ha joogeen oo aad taqaanid, isku siyay kuu saameynaysaa. Qofkan YouTube-ka aad ka daawanaysid waa qof mar walba ku hortaagan, waa qof mar walbaba aad daawanaysid, soo maahan? Qofkan kale ee dariskaagana waa qof aad mar walba taqaanid oo aad arkayso, la kulmaysay. Marka isku siyay kuu saameynaysaa. Qoyskaas horta waxaa leeyahay qoys qurux badanay ahaayeen, qoys isku faraxsanay ahaayeen. Haddii calafkiisa uu kala tegay, annaga waxba kama qaban karna calafka, oo dee waa qadarta Ilaahay, waa Ilaahay isagaa yaqaana oo og meesha kheyrka uu ku jiro. Labada qof meesha kheyrka ugu jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og. Guurka ma ahan wax lasoo iibsado, guurka ma ahan wax la qasbo, qabitaanka yacni wax la qasbo ma ahan, furitaankana wax la qasbo ma ahan, wax la kasbadana ma ahan. Waa wax Ilaahay min cinda Allah ayuu maaragtay ku qoran yahay. Dadaal waa uu jiraa. Ma aaminsani aniga gabar Soomaaliyeed baa gurigeeda waxay ku duminaysaa ciyaar ciyaar. Ma aaminsani aniga gabar Soomaaliyeeda gurigeeda waxay ku duminaysaa mithqaala darati, ma aaminsani. Waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed gabar walbaba inay jeceshahay ninka ugu horeeyay ee uu guursaday, ninka ugu horeeyay ilmaha ee u dhashay, inay ku dhammaysato cimrigeeda hadday raaxo ku qabto ee wanaag ku qabto. Taasa aniga aaminsana. Laakiin gabadha Soomaaliyeed mar haddii ay furitaan uu halkaa uu yimaado, waa culays ay dareemayso, waa noloshii oo lala fahmi waaye, waa yacni dulqaadkii oo ka yaraaday waaye. Markaa taa aan kasoo tago oo mid annaga aan hayno oo aan gacan ku hayna ma aha. Anise gabar ahaan markaa iska hadlaayo, sa hadda inii soo sheegay, gabar jecel ma jirto in la furo, gabar jecel ma jirto. Gabar walba waxay jeceshahay inay gurigeeda ay joogto. Haddana furitaanka waa wax maaragtay ee gabadhu iyadu ay dalbato. Iyadoo gabadhii aan jecleen in la furo ayay nolosha mararka qaarkood markay u dulqaadan weydo ama ay u adkeysan weydo ayaa waxay samaysaa inay tiraahdo: "Nolosha ana ma ku noolaan karo, furitaanka isii." 90% furitaanka ragga ma dalbadaan, dumarkaa dalbada. Dumarka gabadha iyadaa dalbata, waana wax ay ka dhex aragtay nolosheeda iyo farxadeeda iyo wanaageeda, waxay ka dhex aragta waaye. Midaas waaye. Cabdulaahi aa soo haray. Cabdulaahi anaga saa reerkan aan ka arkaynin, wax walba social media laga arko laba wejiyay leeyihiin. Weji waa wejiga xaqiiqada ah, waa wejiga guriga lagu wada joogo, waa wejiga maaragtay ee nolosha dhabta ah. Wejina waa wejiga social mediaha lagu joogo. Private iyo social media labay kala yihiin. Ma ahan dadkan iyagoo faraxsan hadday inii soo gelayaan, iyagoo kaftama inii soo gelayaan 24 hours inay saa u faraxsan yihiin. No, waa bini aadan, waa la isku dhici karaa, waa la isdagaali karaa, waa la isdili karaa, waa la istuuriyaan karaa, waa la is eryi karaa, waa.
Haddana waa la heshiin karaa. Waa nolosha caadiga, dadka nolosha normalka ay ku nool yihiin. Waa midda kale ee ku xigto oo raba inaan ku darsado. Furitaanka social media ee hadda batay oo keliya ma ahan saameynta tan social media. Waxaa ka daran, walaalayaal, tan caadiga ah ee nolosha caadiga ah baa ka daran. Tan nolosha caadiga ah, dadka social media aan ku jirin furitaankooda wuxuu ka daran yahay kan social media ku jiro. Kan social media ku jiro waa qof caan ah oo la og yahay, soo maahan? Sidaas ajligeed kuwaan lama dareensana, lama oga, laakiin kuwa caadiga ee dhacaya ee 24 hours dhacaya, intaasoo guryaha maalintii duma. Furitaankan hadda wuxuu noqday wax yaroo iska easy noqday. Qoysaska la duminaya wax yaroo iska easy noqday. Marka anigu waxaan oran lahaa horta nimanka, ininkaa rag ah, ininkaa qawaamiintii ah, ininkaa guriga mas-uulka ah, gabdhaha waxa ay ay ma aragtay ee ku qanacsan yihiin dumaradiina u sameeya. Waxaa midaas kaloo iisoo xiga waxa weeyaan, haddaa aragta inaan xaggii xagga u boodboodayo, fikrado badanaa igu jiro, ii dulqaata. Cabdulaahi a usoo noqonaya, quruxda qoyskaa usoo noqonaya. Anaga Cabdulaahi saan ka arkaynay privateka iyo publicada maadaamay kala duwan yihiin, anaga saan ka arkaynay nin muxtarima oo weyn oo degan oo ma aragtay aan fududeen, xataa markuu prankiyada sameynaya nin fudud aan ahayn oo dee nin si degan u sameynayo ayuu aniga ila ahaa. Saa arkaayana xalayto waxaan tegey Cabdulaahi pagekiisaan tegey. Commentiga waxaa wiilkaas lagu caayaayo, inta dhehaysa wareerkaaga ku noqo, maasha Allah, oo kheyrka raadinaysa way badan yihiin. Haddana waxaa jiro dad badanoo wiilkaa aflagaadaynayo, dad badanoo waxaa jira wiilkaa caynayaa jiro, dad badanoo dhahayaa jiro ooba nin Soomaaliyeeda ahayd, dad badanoo waxaa jira wiilkaas xanuun u geysanaya oo ah gabdhaha uga tagtay. Anima u malaynayay inuu Cabdulaahi gabadh uga tegay, in maaragtay xaaskiisa ay gabdho dhalayso inuu uga tegay uma u malaynayay. Nin yacni intaas qiimihiis uu la egyahayna, ani marka aan miisaamay oo aan miisaamay Cabdulaahi ilama aha inuu uga tegayo gabdhaa dhasha Maryane. Meesha horta calafaa dhammaaday. Guur furitaankaana meesha uu ka yimid anagu ma aan sheegi karno. Haddii uu Cabdulaahi uga tegaayo gabadha baa dhashana, dee gabadhi koowaad ma ahan, tii labaadna ma aha, tii shanaadee dhasho waaye. Gabdhuhuna waa raxmad waaye. Waxaa laga yaabaa ninkaas kelmadahaas hadda aad commentiga ugu qoraysaan ama aad ku habaaraysaan wiilkaas ama aad ku caayaysaan in isaga maanta uu xanuun dareemayo, uu gabdhihiisa uu jecel yahay baa laga yaabaa. Gabdhaha waa raxmad waaye. Hadda waa aragteen Coco Bula aabaheed inta gabaru dhalay, gabdhihiis si u jecel yahay u xanaanaysanaya waa aragteen. Aabbayaasha ma ahan ma necba. Fiiri, waqtigii juhalada anaga ma joogno oo jaahiliintoo la oran jira, haa, wiilka islaama intaan iska maagno gabdhuhu nacayaa, gabdhaha darteedu wiil gabadhi ku furay. Ma jirto. Gabadhaas iyo wiilkaas waxay ku kala tegayaan waxa waaye waa commentiga aa reer commentiland aa qoraysaan. Haa, gabdhaha badan waaye, sanadkan ma gabar baa dhashay Marina, sanadkan ma gabar baa dhashay, hay sanadkan ninku waa kaa tegaya, ninku gabdhuhu rabaa, wiilal buu rabaa, hadduu kaa tegaya, hadduu wiilal raadsanaya. Dumarkana markay umusha yihiin iyo markay uurka leeyihiinba waxyaalaha loo yacni lagula hadlo, waxyaalaha loo qoro, emotional damage ay ka qaadaanba, maba ilaabaanba. Ma fahanteen reer commenty? Marka maxaa iskaga dhigaysaan dad kheyr qaba? Dad wanaagsan waa inugu jiraan, laakiin dad wanaagsan ma u badnidin. Qoyskaasna maanta dadka ugu badan oo commentigu ugu qori jiray gabdhaa dhashay, sanadkan ma gabar kalaa dhashay, Cabdulaahi gabadhuu kaaga tegaya, waa ininka. Gabadhan waxaa maskaxda u geliyey oo gabdhaha u xumeeyey oo gabdhaha ma aragta u uriyey oo gabdhaha in la necab yaha uga dhigay ininka waay. Waa ininka inuu ninkan gabdhaha uu ku nacaayo waxa uga dhigay. Reer commenty 80% ka tihi haddii runta laisku sheego. Ma fahanteen? Anu marka ma eedeynaayo Cabdulaahi, ma eedeynayo oo ma oranayo waay aad u kala tagteen. Waayo kala taga Ilaahay baa ma aragtay, waa loox maxfuudku ku qoran yahay. Waqtiga ninkan dalqada uu ka soo baxay loox maxfuudku ku qoran yahay. Ma eedeynayo aniga, Marina ma eedeynayo. Waxaa laga yaabaa inay farxadeeda ka dhex aragtay singlenimada, inay ka dhex aragtay. Laakiin su-aasha meesha taal waxa waaye, caruurtan farxad ma ka dhex arkayaan aabbahood la-aantood iyo hooyadood iyo aabbahood oo kala maqan? Maya, ma ka dhex arkayaan. Marka anigu waxaa dhihi lahaa, midda aan hadda dhihi lahaa waxa waaye, khadar Allah lama celin karo, qadarta Ilaahay lama celin karo. Laakiinse reer commentiyow, waa lasfuri jiray waana lasguursan jiray. Ama reer commenty ahow ama dadka isticmaalo aaladan YouTube-ka ama ahow ama TikTok ahow, fidmadanaa sii kicinaysaan iyo problemkanaa sii abuureysaan iyo qaandadan afka laga gelinayo gabadha iyo afka kala qaad ilkaaga aan tirine.
Iyo farxaddan aad wadaan ani ma fahansaniba. Farxaddan meelay ka timid wallaahi ma fahansaniba ilaa ay hadda ma fahmi karo, ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maryartu waxaan leenahay ilmaha kula koriyo, walaal macaanto, gabdhaha Ilaahay kula koriyo. Midda kale meesha taan waxa waaye gabar iyo wiil waa isku mid, weliba zamankan la joogo. Wallaahi ayaan dhaweydaan odagayga la sheekaysanaya, waxaan idhi waxaan ku faraxsanahay meeshu Ilaahay uu labada wiil uu hadda uu iga siiyey, afarta gabdhoodna uu Ilaahay iga siiyaa eri. Wallaahi waa ku faraxsanahay baa eri. Hadduu afartaas uu afar wiil iga siin lahaa oo labada wiil booska ii joogaan laba gabdhood iga siin lahaa, maanta murug aan murugadan ahayn baa iga muuqan lahayd baa eri. Waayo gabdhuhu 100% wiilash waa ka fiican yihiin, waa ku dareemayaan, waa ka raxmad badan yihiin, haddaa weynaat way ka waxtar badan yihiin. Wiilashan madaxaa laga tirsanayaa, madaxa dhaqanka Soomaalida wuxuu noqday madax tirsashuu noqday, ma fahanteen? Maahane gabadha wiilka way ka wanaagsantay. Sanadka hadda la joogana wiilashii waxbarashana kuma fiicna, shaqana kuma fiicna, wax ay ku fiican yihiin maba jirto, saaqidiinaba noqdeenba. Waxay hadda sanadahan ka dambeeya bal adigu wiil soo baxayoo meel ismariye arag, 10kii wiilba waxaa arkaysa hal wiilbaa meel ismariye, sagaalka kale dhulkay fadhiyaan. Marka wiil dhalo maxay kuu tarayaan haddiiba ay saxo ku tareen brito? Wax ay ku tarayaan ma jirto. Marka gabar dahab waaye, afaraan leeyahay, afar gabdhooda Ilaah isiiye, haddii afar kale Ilaah ay ku daraayana, Allahuma laka shukra walaka alxamdu aan leeyahay, alxamdu lilah. Gabar wax la naca ma ahan, wax la caayana ma ahan, wax maaragtay looga tagana ma ahan, hooyo gabar looga taga ma ahan. Haddayba taas dhacdayna waa mid qalad aad u weyn waaye, laakiinse anigu ma rabo inaan labadoodaba qalad saaro, no, waayo kuma dhex jiro, lamana joogo. Maxaan ku idhaahdaa, mana wixiis aan halkaas ka arkay unbaan ka hadlaynaa annaga haddaan nahay dadka maaragtay fariinta soo gudbiyo. Usoo duceeya faamilkaas, ininkana faamiladiina Allaha inii dhooro. Inta zawaaj xalaala raadinaysana zawaaj xalaala Ilaahay ha ina siiyo. Inta hadda ku jirto oo aan ka mid ahayna Allahuma baarak, Ilaaha noo barakeeyo. Inta la furayna Ilaahay maaragta kuwo kale oo xalaala oo dayibiin ah oo wanaagsan ay ku faraxsan yihiin Ilaaha ugu bashaar, waayo zawaajku waa sunna, sunna waa zawaajka. Aad baa inii salaamay. Asalaamu calaykum.